Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo fayla ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooya ay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakalay beledka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaana waliba kumadaha. Sihayaga xilka ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo kulan la qaaday khubaro dhinaga dhaqaalaga oo iskula dahowaayay sidii korliinka qaadan lahay dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Sihayaga xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo geeka kulan la qaaday qaar kumid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo khubaro dhinaga dhaqaalaga. Intii kulankaasi dareer iyo mas-uuliyiinta kuwada hadaleen sidii liin hormari lahaayay nidaamka maamulka maaliyadda dalka iyo dowlad wanaaga. Weligeeg warbixin ku saabsan xaaladda dib habeeyowka dhinaga dhaqaalaga dalka ku dhugunsaday wasiirada ka shaqada leh iyo khubaro walina si eedan ku shaqeeyane xoojiyowka dhaqaale dalkeen, horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka iyo dowlad wanaaga. Walina ogohon intiinu xaqiijino guul dhaqaaliyo maaliyadeed oo dalkeen uu sadeeriye eray ra-iisul wasaare ku-xigeenka waaneysi hayaaga ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga xeeroosaadka ee golo aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo kulan laga dhigshay ama guddiga xeeroosaadka ee baarlamaanka Galmudug. Guddiga xeeroosaadka anshaxa xasaanadii daryaalka sanatarada ee golo aqalka sare ayaa kulan aqoonsi wadaarsiya kala weeladay beledka Dhuusamareeb guddiga xeeroosaadka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanshay. Kulanka walihaay ko aqoonsi wadaarsiya welina gudoomiyay gudoomiyaha guddiga senatar Xasan Faarax Xujaale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xeeroosaadka ee baarlamaanka Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed yaa kama hadnagay sida guddiga xeeroosaadka iyo korsheegayaan sidii korliinka qaadan lahay khibrad iyo oo markaasi ka eedan howlo xeeroosaadka. Wali eedan kama hadnagaana guddiga xeeroosaadka ee golo aqalka sare ee baarlamaanka dalka sidii oonan kula shaqeeyaan korangaado ku waayay aragnimada howlo horyaala golo baarlamaanka Galmudug. Walina ogoon intii una suhufan la shaqeyna golo aqalka sare ee dalka iyo hadalyay kasii daray gudoomiye ku-xigeenka guddiga xeeroosaadka ee baarlamaanka Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed. Xubno guddiga xeeroosaadka golo aqalka sare kuma tahay uu hogaamiyay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo beledka Dhuusamareeb ku qeyb galay furowkii lamaad ee kulanka ama baarlamaanka lamaad ee Galmudug 27-dii bilun isu ku furmay beledka Dhuusamareeb. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacidinti dhowaan la sheega doono natiijada imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee dalka. Si ayaaga wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlaya kulanka sanadlaha ee wasiirkii ardayda Soomaaliyeed iyo sheegay intii bilowga toddobaadka dareer iyo shaaci doono natiijada rasmiga ee imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka. Welina sidoo kale uusa sheegay intuusa imtixaanka ku duwanayay haani hor uusa qabsadeen dhibaatooyin shargadisan marxalada dhibaato ka sheenta imtixaanaadka iyo ku midka saameynta cudurka coronavirus. Qaar kamid ardayda kulankaasi roogtay su-aalo weydiiyey wasiirka ana soo ka eedinaya tayeynta walbarashada dalka. Si ayaga wasiirka walbarashada mudane Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kale ku dahoway manhajka walbarashada ee dowladda juhdi fara badan geliil odayna sheegay intii ardayda danyartee la sii doono buwaagta manhajka iyo si oon helaan fursadiyo. Aana ku badan 34,000 oo arday ayaan fadheetay imtixaankii shahaadiga ee dhowaantun dowladda gaadi kaasi oo gaadi wasaaradda walbarashada dalka 28-kii bili Julaay ee sanadku welin la gabaday 112 xarumood oo ka yaala Muqdisho iyo magaalooyinka weyn ee gobolada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda ee Galmudug suusanka kurgala shaqooyinka baaxadda leh ee ku dareer meelasay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Galmudug mudane Farxaan Cali Maxamuud iyo madaxweynaha ka dhawaayay wasaaradda maaliyadda usoona tusi xafiisyada qeybo shalgadisan ee wasaaradda. Kureed kormeerka iyo madaxweynaha kulan guud laweeladay wasiirka agaasimaha guud guud ahaan howlwadeenada wasaaradda welina iskala dardaaramay intii dardargeliyaan shaqadii haayaan shacabyo islamarkaasina iyo ku bahaan howlilin egmaday sahagrashan lahayn. Wararka binaankan waliba kumadaha cudurka coronavirus yaa ka dhihi 25 milyan oo qof soo dili 842,000 dad koran dhaafo adduunyada dhan uuse ka dili.
Cudurka coronavirus yaa weli iska dhiyay 25 milyan oo qof soo dilay 842,915 qof caalamka dhan. Sida la ku eegid warbixin yaa saartay hay'adda caafimaadka adduunyada WHO laka daawacay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AP. Tirada dadkuusa ka dhiy ama haridadii cudurkan halista ee coronavirus iyo deere 25 milyan oo qof oo ka shal nool adduunyada. Hay'adda caafimaadka adduunyada iyo dhinisha tilmaantay in tiradaasi markaasi ee tato rasme ee oo la diiwaangeliyey maalmooyinka dambe saliin la dareera saameyntiisa cudurkan adduunyada ka reebi. Tirada rasmiga ee la diiwaangeliyey caalamka oo dhan ayaa la sheegay tiya dhonta 25 milyan 29,250 qof, taasi oo muujiyaas intii cudurkuusa saameyn adag adduunyada ka reebay. Warbixinta wali sidoo kale ay sheegay intii dadka uusan dhamaday cudurku ama amooday adduunyada dhan tiradii deeras 842,915 qof, taasi oo sii fogaatay rajada lagu gobantiisa cudurku ku dhamaada adduunyada xilligu. Hay'adda caafimaadka adduunyada WHO weli adaaytay intii dalalka Mareykanka iyo Brazil uusa cudurkuusa eedanka faafi ama saameyn uusa kawaaladay, islamarkaasina dhibaato adag anjeysadii dad badan oo dalalkaasi ka nool. WHO weli fareengan dartay bulshooyinka adduunyada iyo oo tilmaantay intii feejignaan dheeraad ee la suubiyay maadaama weliya teeganta saameyntii faafitaanka cudurku. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyado kala mid intan kugu kulmaan loolaseen ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.